Iyadoo lagu guda jiro toddobaadka hore ee bisha barakeysan ee Ramadaanka, waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku sugan boqolaal qoysas barakacyaal ah, kuwaasi oo nolol aad u liidata ku haysta xeryahooda, waxaana ay yihiin kuwo aysan awoodin in si joogto ah ay afurka isaga bixiyaan. Hay-adda Ansaar International oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka waxay maanta ku dhowaad 100 qoys ay soo gaarsiisay deeq afurin ah oo isugu jirta bariis, sonkor, timir iyo saliid. Qaar ka mid a dadkii deeqdan la gaarsiiyey ee ku jira xeryaha barakacyaasha waxay sheegeen inay ka mahadcelinayaan deeqdan ay soo gaarsiisay hay-adda Ansaar ee fadhigeedu yahay dalka Jarmalka, iyagoo sheegay in wakhtigan ay baahi weyn ay u qabeen in deeq noocan oo kale lasoo gaarsiiyo, iyagoona baaq u diray dhammaan hay-adaha kale ee ka howlgala Koonfur Galbeed in sidaan oo kale ay deeq usoo gaarsiiyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Afkan dhawaay.
Qoysaskan danyarta oo ay ku nool yihiin xeryaha barakacyaasha magaalada Baydhabo oo maanta lasoo gaarsiiyey deeqdan afurinta ah, marka laga soo tago, waxaa kaloo jirta qoysas kale oo aad u fara badan, kuwaasoo ilaa hadda aysan helin gargaar ku filan, maadaama magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu qiyaaso inay ku nool yihiin in ka badan 300,000 oo qoys oo barakacyaal ah, kuwaasoo ka kala yimid gobolada Baay, Bakool iyo Jubbada Hoose. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhabo.